Kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde habeenkii xalay ahaa uu magaalada Burco u soo kicitimay, ayaa maanta waxa uu daahfuray kulanka xooj iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo la qaatay cuqaasha iyo maamulada gobolada Sool, Sanaag, Saaxil, Daadmadheedh, Gabiiley, Togdheer iyo Salal. Kulankani ayaa waxa ugu horrayntiiba daahfuray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, kadibna uu hadalka ka daba qaatay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Halkan iskugu nimid waxa weeye ajandaha lanoo soo dhigay noo dejisani waa kow, nabadda iyo doorka ay bulshada ku leedahay.
Waa gurigiinnii, waa deegaankiinnii, waa hoy aad leedihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, kaasi oo ka warbixiyay ujeedada uu qabtay munaasabadani, waxaana uu yidhi:
Inaynu siino ninkaa daalibkaa, inaynu siino shelter ama waxuu ku noqdo, ama aynu gidaarka dabadiisa marsano, inagoo og inaan Ilaahay ogolayn in ninka waxdilay daalimkaa aynu qarino inuu qaatil yahay, in haddii isaga laftiisa la dilo in ummadda inta dambe noolanayso, inagoo inaan Ilaahay raalli ka ahayn baynu dabada gashanaa, inagoo inuu daalim yahay baynu dabada gashanaa. Dabeedna taa waxaa ka dhalataa masiibo Ilaahay sheegay oo uu yidhi nin walba waxaad ka baqataa masiibo qofkii sameeyey keliya aan haleelin ee caam yeesha, sababtoo daalimkii baynu uu yidhi waa mid waxay nagu jirta culimo.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa kusoo beegantay iyadoo ciidanka Somaliland ay hore ugu ruqaansadeen deegaanka Taleex, dhinaca kalena weeraro googoos ahi ay ka dhaceen goobtii ciidanka Somaliland ay gaadheen. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.